Gabarey, haddii uu ninkaaga ku dhaho xaas labaad iyo fasax, wax allaala waxaa tiga codso, maxaa ka codsan lahayd? Maxaa xanaaqay xuriyo? Waxaan macnaha video leeyahay weli, okay? Ninkaaga ma ku hortaagno, okay? Adiga waaye, ninkaaga hadduu ku dhaho xaas labaad leh iyo fasax, wax allaala waxaa rabti iga codso, maxaa ka codsan lahayd?
Waxaa ka horeysaba inuu ninka aniga ninkayga ah xaas labaad xa iyo na labadaba iguma soo qaadi karo.
Ina maxaa waaye?
Ee xaas iyo naagba labadaba iguma soo qaadi karo.
Waa ku dhahaybo.
Soo idhaha.
Adiga waa lagu dhahay.
Ma idhihi karo, walaa ma idhihi kartid.
Ee xanaaqini, dhegeysa horta. Xaas labaad iyo fasax, wax allaala waxaa rabti iga codsaa lagu dhahay, weeba noqotayba, maxaa ka codsan lahayd?
Inuu idilo.
Adi ma ku dilaa mise ase aad dilay?
Inuu idilo, dhinto.
Waa dhimaha markaas loo naag kala keensanaa.
Ah, taasaan ka codsan lahaa. Aad ayaan uga codsan lahaa.
Asaa ku dilaayo.
Asaa idilay, maadaama uu dhaa wax iga codso, ma ogta aniga waa cid wax codsanayso. Soo maa inuu idilo ayaan ka codsanaya naag hadday meesha timaado.
Waa tan taatika isticmaalaysaa. Qof haddaa idil aadi ma awood inuu ku dilo. Hadduu ku dili karina, naagta laad inuu iska dhaafeen qanay miya? Okay, maskaxdeeda waa qayb kamid a maseerkaa keena fikraddaas. Okay, saamiyu dhiib.